Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah warbaahinta ugu qabteen magaalada Muqdisho, wasiirka amniga iyo xeeralaalyaha guud ee qaranka ayay faahfaahin uga bixiyeen howlgal xalay ciidamada ammaanka ay xilli dambe oo habeen ay ku qaadeen guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wasaaradda amniga gudaha ayaa dagaalkii xalay ku sheegtay inay mas-uul ka ahayeen ilaalada siyaasiga la weeraray oo ciidamada ammaanka rasaas ku furay, sida uu leeyahay Cabdicasiis Cali Ibraahim, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka.
Hay-adaha amniga iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo awaamiir ka soo baxday hay-adaha sharciga ayaa xalay abbaarihii 11-kii iyo barkii habeennimo guri lagu tuhunsanaa in lagu abaabulo falal dembiyeedyada kor ku xusan ayaa markii ay hay-adaha amniga tageen gurigaas, muwaadiniintii guriga joogtay u hoggaansami waayeen awaamiirtii ahayd in la baaro, iyadoo la waday warqadihii ruqsadda baarista iyo horgeynta sharciga. Guriga waxaa ku sugnaa mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa shaqsigii ama ruuxii ruqsadda loo soo qaatay, wuxuuna si cad uga hor yimid fulinta awaamiirtii hay-adaha amniga. Kadibna ciidanka ilaalada u ahaa isaga waxay rasaas ku bilaabeen ciidamadii ka socday hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Bacdamaa uu muwaadinkan diiday inuu u hoggaansamo awaamiirtii hay-adaha sharciga kalena hor yimid dagaal hubaysan, waxay ciidamadu ku guuleysteen in ay soo qabtaan isaga oo bad qaba.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo isna weerarka ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka ammaanka ay haysteen ogolaanshiyo ay ku soo xireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse ay sameeyeen is-hor istaag ciidankiisa. Xeerlaaliyaha ayaa xusay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxkamad la soo taagi doono.
Sarreynta sharcigu waa waajib muqadas ah oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed saaran. Cid looga haybaysanayo iyo cid looga gabanayo xaqiijinta sarreynta sharcigana ma jirto. Waxaan caddaynayaa in baaris daah furan oo xalaal ah oo cid kasta ku qanci karto inaan ay socoto, isla markaasna sida sharciga uu qabo cid kasta baaristaa wixii ka soo baxa lagu horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh.
Xaaladda amni ee magaalada oo aan fiicneen in xilli habeena la weeraro mas-uul xil dowladeed soo qabtay ama la yidhaahdo warqad xarig ah ayaan u geenaynaa waxaa kalifay in la weydiiyo ma aysan ogolaan madaxdii shirka qabatay, waase ay inoo qudbeeyeen oo keliya. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegaya in aan la aqbali karin kulan siyaasadeed oo aysan ka warqabin dowladda.
Marka waxaan rabnaa aan mar kasta ku celcelinaynaa in marka la shirayo goobaha lagu shirayo fasax laga qaato wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Waa ku celinaynaa, marar badan waa ku celinay, ma la sameyn karo, waana mamnuuc goobaha lagu shiro ama dadka isugu tagaan. Qolana shir kuma qabsan karto iyadoona fasax ka haysanin maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga.
Weerarkii xalay balse dowladdu ay ku sheegtay howlgal amni waxaa ku geeriyooday shan ka mid ah ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu ku jiray wadihii gaariga siyaasiga la weeraray, waxaana ku dhaawacmay dad kale oo uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa weerarkii ugu horreeyey oo toos ah oo qof siyaasi ah ay dowladdu ku qaado. Weerarkan ayaa dhacay saacado kadib markii uu xeraalyaha guud ee qaranka uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin, xildhibaano iyo shakhsiyaad kale oo lagu tuumayo in ay wadaan qarandumis. Siyaasiga xalay la weeraray ee hadda gacanta dowladda ku jira ayaa horey xelal uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, waxaana uu ka mid ahaa musharaxiintii kula tartantay madaxweyne Farmaajo doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday horaantii sanadkan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadda ka mid ahaa siyaasiyiinta sida adag u mucaaradsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Yaxye Jiinow, Saab TV, Muqdisho.